Ma dhasho kulaa adi.
Maya, ma dhasho horta.
Maya, weli waa hadda wax yar ay haray isbuuc camal adiga.
Ma ogi. I don't know. Istar ay waalin adile og.
Ah, third trimester haddaad soo gaadhay waa iska dhan tahay.
Haa, wax yar ay haray.
Ilaahay khayr ha kugu dhameeyo, walaal.
Meeqa bilaa soo gaartay?
9 buu.
9 waa taagan tahay, 9 waa TikTok wey imika waa.
Maasha Allah Tabaaraka Allah, afar indhood, afar indhood oo nabad ah ay dhihi jireen Soomaalida.
Haa.
Inaad dayax u bixisid waa wiilka hadduu Ilaahay wiil ku siiyo.
Waa jeclaa wallahi. Adoona kuu sheegina rabay inaa u bixiyo, laakiin gabar waay.
Wallaahi de gabar gabar gabar. Maxaa u bixin doontaa talow? Magacaa u qorsheysa?
Ah, Bilan.
Bilyana idhahere idhagayso. Okay, Bilan, Bilan, Bilan. Qof ma ku saminaysaa mise?
Haa.
Ani magacyada gabdhaha aan jeclo waxaa ka mid ah Cayni, Cayuuni, Yusra, Hodan, Ladan, something like that. Adiga Isra. Ha, magacyooyinka nooc noocaas aan jeclaa.
Caynka niyo inaad taageerto caynka anigaa laba ka hayee.
Sababta fiiri, haddii Ilaahay wiili gabar kale siiya, aniga qorshaha magacayga wuuba sii diyaarsanaa. Waxaan u kala bixi rabay Cayni iyo Cadnaan. Imagine. Because of wiilkayga yariiska iga saqiiray oo Xanad waa la dhihi jiray, gabadheeda curadda waxaa leeyahay Hodan. Haddii gabar kalenta ah helo waxaan u bixin lahaa Cayni, haddii wiil kale Ilaahay siiyana waxaan u bixin lahaa Cadnaan. Waaba sii qorsheynaba, laakiin ma qorneen.
Ma dhib malaha.
Alxamdulilah. Ah, alxamdulilah. Marka that's so beautiful names. I love it.
Cayni iyo Cadnaan, beautiful.
Cayni iyo Cadnaan ama Cayuuni iyo Cadnaan.
Waxaan hayaa Cafiifa iyo Casiisa.
Wow. Waraa waaba quruxa, bismillah, Casiisi iyo magacyada cacda ah zaaid u qurux badan yihiin. Maasha Allah tabaarak.
Haa, isku beegan yihiin.
Cacdaas ka wada saf all of them haddii oo Ilaahay caruur kale ku siiyo.
Haa, iminka Caaliye iyo baa ii bannaan mogta boosaska.
Ha. Adiga waxaa ka arkaa gabdhaha jecesha, ani camalaa tahay, ani camalaa tahay, mafahat? Aniga I love gabdhaha aad u jeclaa.
Aniga five straight girls, I don't mind. Waan jeclahay.
Maasha Allah, aniga xitaa saa ani gabdhaha aad u jeclaa. Ada gabadhu naxariis
Haddaan ka tagno tan annaga maxaa wixii dambe iyo maxaana.
Waxba kaama gelin, beentaa ma. Dadka waxay kale wiilaa ku laakiin gabdhaha waa naxariis, waa masaakiin, ma aragtaa? Maasha Allah, waay gabdhaha ana I love gabdhaha.
Environmentka guriga xataa saameyntiisu iskuma dhow.
Waa runtaa, 100%, walahi 100%.
Hadda
Haddana waa daraamo moogta, gabdhuhu waa daraamo socto, waa daraamo kuweyn.
Marka geedka shishe ka soo galay odhanaysaa aabba yimide.
Imagine, ka waran daraamada iyo suuraha iyo mataqaan, haddana wax ka naxariis badanna mataqaanaa hooyo may dhalin gabdhaha. Gabdhaha waa wadana.
Ayadaaba hooyaha sooma hadde waa hooyo yarun.
Dee waa hooyo lebeeta. Marka Isra, wallaahi maasha Ister waa kuu dhacatay hadduu gabar Ilaahay ku siiyey.
Haa, maasha Allah.
Ya.
Gabdhaha lama helaan waa.
Masha Allah, haddeer inta inaga mar haddii 9 bilood lasoo gaadho bes weeye, way isku xigaysaa maalin dhow iyo
Habeen dambe amase habeen ku xoga camal yaa.
Insha Allah.
Marka dhalaystii sheeg, isbitaalkan kugu imaanaa insha Allah.
Insha Allah soo waca.
Ah, iisa sheeg isbitaal hebel aan ku dhaloyaa dheh, ani tiimkayga waa ku imaanaynaa. Markii dhashidna waan kaasoo tegaynaa anagoo qolkaaga soo gelin. Wiilasha Soomaalida gabdhaha marka waxaa arkaysa ragga Soomaalida sanadkan way baxayaan, gabaray booqanayaan, markaas gabar dhashay oo qolkooda isku soo sawirayaan. Waa iga naadagiin, iga tag, gabar dhasha mala booqdo, foolxumo markaan intaa iga tag. Laakiin isbitaalka korankaaga ilaalinayna lacala hadii waxaa dhihi karaa mogtahay dhiigay u baahan tahay waxyaaba something like that. Maaragta markaas haddii lacala dhiiggaaga O plus oo noqdo, horta dhiiggaaga ma taqaanaa?
Haa, O plus waa.
Okay, doctor, adiga dhiiggaaga A plus miya?
Hahe, waa A plus. Sideed ka
Great, because waxaan ku ogaaday because of dabeecadaha A plus ka leedahay. I love A plus because of dadka A plus ka dhiigooda yahay waxaa waaye waa dad mataqaana aada u degan, waa dad afgaaban, waa dad mas-uuliyad ee ka muuqato. Waa dad aan degdeg badnayn. Aniga dadka because of firi Allah raxmaan, aniga xaaskaygana dhiigeeda A plus u ahaa. Best friendkaygana mataqaanaa waa A plus. I mean, dadka totally aan dadkaas qaadan karno waa A plus. Qofka hadduu A plus yahay, automatically markaa saas u arko qofkan hadduu O plus yahay oo aniga isku dhiig aan nahay, isma qaadan karno. Dadka mataqaan ani xitaa ixtiraam qofkan zaa'idka u ixtiraamaya markaa ogaada dhiiggaas dhiiggiisaa weydiiya, and then A plus waa noqdaa. Because dadka duuqaygo dhanaa A plus ah.
Xataa maaragtay familieska ka kooban O iyo A plus in badan bay jiraan.
Yes, because aniga O baa ahaa, Allah raxmaan, xaaskayga waxay ahayd A plus.
A plus.
10 years aan isqabnay.
Yeah. Bas waxay kala gelayaan laba role oo ah midna